Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ugu maqnaa dalka Turkiga, ayaa maanta soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Garoonka diyuuradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa ujeedka safarkiisa ee magaalada Muqdisho waxa uu yahay ka qaybgalka shirka uu iclaamiyey madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas ay garwadeen ay ka tahay beesha caalamka.
Taariikhdu tahay 21-ka Maars 2020, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, asagoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka Turkiya, safar shaqana ugu maqnaa. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ku soo dhaweeyey golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jira golaha wasiirada, xildhibaanada iyo aqalka sare, xildhibaanada aqalka sare. Iyo sidoo kale waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey madaxweyne Cabdicasiis xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis wuxuu halkaan u yimid ka qaybgalka shirka loo madalsan yahay maalinta beri inuu ka furmo magaalada Muqdisho oo uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Magaalada Muqdisho waxaa hore ugu sugnaaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, kuwaasoo dhammaantood ka qaybgalaya shirka uu iclaamiyey madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse ay hore ugu baaqday beesha caalamka, kaasoo ka dhacaya teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Deeq Macalin Jino Jekey, Zab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.